Live-kaygani wuxuu ku saabsan yahay, sida title-ka ku aragtaan, culimadii oo kacday oo xaqa isu taagtay, hase yeeshee ninkii maamulkan Hargeysa fadhiye ciree Yuhuudda watay iyo maamulkiisu inay hanjabayaan oo qaar meela ka hadhadlayaan. Waxaan u sheegayaa culimada, marka ugu horeeya waa inaa midowdaan. Marka xiga, iimaan kasta oo masaajid jooga, dadka uu iimaanka u yahay ee masaajidkaa ku tukada inuu dareeriyo, jihaad loo diyaar garoobo, laga saaro meesha, laaynu kala baxno. Waayo, halka la maraya, ninka Yuhuud soo hadal qaada waxaa Ilaahay nacdalay ayaa lagu leeyahay waa inuu sidaa iyo sidaa loo galaa. Waxaynu ognahay nin kasta oo baarlamaanka ka mida nimankaa dhacay in la siiyo 1 million. Idhegaysta, oo sheekadani ictiraaf maaha, waa Falastiin baa la soo raraya. Waanaan idiin saari doonaa, ila dhegaysta, oo la keenayaa Qool Caday, bankaa Qool Caday waxa la beerahay ku wanaagsan yihiin iyo banka Wajaale. Waxaan idiin sheegayaa markaa inaanay ahayn ictiraaf ee ay tahay Falastiin in la soo dareeriyo oo laynoo keeno, oo dabeeta ay lacag ku qaataan waxa la yidhaha United Nation iyo Carabaha lacag lagaga gurto weeye, Qudisna lagu wareejiyey Yuhuud. Mid baan maqlay yidhi waa bal inala garnaqsado. Markuu qofku dee diiriya habaan raashin dhacay ka dhigi, baleega khiyaamada idiin sheegaya, dhaqankaa waxaa yaqaana waa dhaqan Yahuudeed. Bal laa ilaaha ila Allaahu Maxamedow rasuulullah baanu Qudis ka taagnay, miyaanu u hiilinay mise waxbaanu yeella Islaam ku dhici waaye? Eeg, mashruuc buu ka dhiganaya. Waa hagaag. Laa ilaaha ila Allahu Maxamedow rasuulullah ba waxa laguu geeyey, yaa ku geeyey markaaga horeba? Yuhuud baa ku geysay, iyadoo Yuhuuddu ku dhuumanayso maxay? Dad Islaama ayaanu safaarad ka siinay si loogu qabto dhulka. Safaaradda ma Falastiin baa ku siisay mise Yuhuud? Su'aal, waa su'aal. Afqarmuuni hadlayay, afqarmuuni hadlayayow, waa su'aal adiga kuu taal. Yaa ku yidhi safaaradda ka dhigo? Ma Yuhuud baa ku geysay meesha mise Falastiin? Su'aal kuu taalla. Yaa naclatullah caleyk adiga iyo Yuhuuddaba. Waa yahay, taasina waa taa. Marka culimada waxaan leeyahay, iimaan kasta masaajidka waa inuu dareeriyaa. Meeshani waa jihaad, jihaad baynoo furan inaynu Hargeysa ku kala baxno oo reer Shaaqii Yuhuudda noqday ee Yuhuudda u shaqeeyey iyo reer Shixi Saxaaqii shiikhii dhalay baynu kala baxaynaa. Kala berabadi iyo webi biyahooda kala saar, inay iskaga kaa khaldamaan maaha. Ceedhin iyo bisayl inuu iskaga kaa khaldamo maaha. Waa beentahay Hargeysa masaarifsato. Waa yahay. Marka culimada waxaan leeyahay waa in loo diyaar garoobaa jihaad. Waxaan kaloo idiin hayaa, hadday si wanaagsan ii dhegaysta, khudbad nin cadi ka sheekaynayo oo uu leeyahay maxay 80 sannadood ka hor tay wixii ay balaankii Israa'iil lahayd way ku guulaysatay. Waa maalin walba waan idiin sheegaa meesha loo socdo waa bankan Qool Caday iyo bankan Wajaale in Falastiin la dejiyo. Ila dhegaysta, oo lasoo raro. 80 sannadood baa la dhigay ka hor shacdaa. Waxaana Yuhuuddu sheegtay 70% inay Qudis haysato, 30 ba u hadhay, 30-kan haddaa la masaafurinaya. Waa hagaag, ila dhegaysta haddaba, si wanaagsan baynu isu dhegaysanaynaa, si wanaagsan ii dhegaysta.
This territory is large enough. It would be Somaliland is Israel's 80-year-old project. The project was called Harar Council. The 34-page documents on his link tree, linked in bio. So what does this say? Here, I'll just read a little bit to you.
My proposal is to unite the so-called Harar territory of Ethiopia with parts of the British Somaliland and create there a state for the European Jews. This territory is large enough. It would be easy to devote 60,000 to 70,000 square miles there for this purpose. This territory is inhabited by a small agricultural population who are not likely to raise great difficulties, unlike the Palestinians. Nevertheless, it will be necessary to remember the lessons learned by the Palestine experience, namely to prevent the territory being overrun by people from other parts of Ethiopia and to keep out foreign agitators, like Palestinians that were the foreign agitators in Palestine. The climate on the plateau is absolutely healthy and suitable for Europeans. Those parts of the Somali coast which have a bad climate could be improved in measurable time by irrigation. The Harar, so there you go. Politically, these territories belong, as already stated, to Great Britain and the Empire of Ethiopia. In July of 1935, the British government proposed to the Emperor of Ethiopia that the port of Zeila and certain other parts of the British Somaliland be ceded to him if he were prepared to make certain concessions to Italy. It is therefore not impossible that the British government may today be ready to cede a rather larger portion of Somaliland together with the port of Berbera to the European Jewish state we have in mind. Somaliland is Israel's 80-year-old project. The project was called Harar Council. The 34-page documents at
Bal hadda dhegaysta, waa maqlaysaan soo maaha? Waa killarkeenna Soomaaliyeed iyo waqooyiga wey bakaa wajaaliya eriyada. Haye, maxaan idin lahaa maalin walba? Eeg, wax haddaad tiraahdo wax qari oo aadan dadka u sheegin aan lagu wada ogeynaa saa koo tarabaane, saasaa wax waliba soo baxaya. Maxaa loo socdaa? Ictiraaf maaha, waa mashruuc, waana la ogyahay inaan Soomaali Qur-aan ku kala go'ayn. Qur-aan wax kale iska daa, inaan waxba kala kaxaynayn. Waa hagaag. Marka culimadii ayaa rag loo samaystay. Kuwaas waa maxay? Waa kuwa khamriga cabba, waa kuwa xabagta cabba, waa kuwa dulliyiinta, waa kuwa dee Yuhuudda taageeraya wey. Nimankii aan shalay idiin soo wada saaray ee midi baarlamaanka ka midka yahay, midina afhayeenka madaxtooyada yahay, ninka Jibriil Abokor uu yahay, ninka la yidhaahdo, ninka la yidhaahdo Laab Saalax walaalkii. Hadda dhegaysta, iyo qaar kale oo badan oo hadlaya oo wadaadada aflagaadaynaya. Nin walba halka lagu dilayo waa garanaysaan iyo sida loo dilayo. Mid lahaa mujaahidiinta caynkaa iyo caynkaa yidhi, isaga litir iyo badh gaasa yaa ku dilaysa inta xidhxidhaa. Waa ku rushaynaysaan, kabriidna waa ku qabanaysaan. Kabriid baa lagu qabanaya. Waayo waxaan waa diinka bax weeye. Maaha Soomaalinimo iyo musliman maaha. Diintaa laydinka saaraya, waa laydin bareedha. Idinkuna waa inaa bareedhaa markaa. Xaq waa inaa u dhimataan oo xaqa ku dhimataan. Sheekhi muxuu yidhi? Ila dhibeed garaya ma jirto. Markii lala ballamay wuu ogyahay de inaanay garhayn. Ya ninkaa Tol Jecle ee Timajilic la yidhaahdo, isaga waa la karkarinayaaba. Hahay, ha mudane, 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 bal inaad mudanaysa iyo in lagu googooyo waad arki doontaa. Diinka bax. Ya markii hore waxaynu lahayn ilay dad meel, wuxuu yidhi qofka marka meel loo wato waad aragtaa. War walaalayaal, war waxaa nala hagaajiya Soomaalida leedahay. Maya, maya, anagu Soomaali ma nihin. Ilay nimankani Yuhuud bay ku socdeenba, waynaan ogeyn. War reerkani muxuu kuu qancin laayay baan leeyahay. Marka su'aala weydiiyo, maxay hee kuu qancin laayihiin? Ilay waa yaabe. Haddaba aan culimadii oo hadashay oo si walba u hadashay oo yaaban ayaan waxaan leeyahay culimada ha midooba. Markaa midowdaan maalin idinku qaadan mayso. Way yaacayaan waxani, way yaacayaan. Waayo labadii tallaababa waa masaajid. Iimaan kastaaba dadkaa uu tujinaya dibadda ha u soo saaro.
Mid cidiya gur qaata, mid midi qaata, mid baange qaata, mid xabad qaata, mid laba dhagax qaata, mid bira qaata. Waa jihaad wey ya, jihaad weeyaan, jihaad waa jihaad. Hadda RCMP lagu wareegaya ya, prime ministerka u yeedh, prime ministerka ya. Waa hagaag. Marka waxaan leeyahay, anigoo kale maaha yaa miskiina bilaash, anigoo kale maaha yaa miskiin albilaash. Maxaad aniga imood ciyaalkii yaraa sirdoonkii leexsanaa korandhaqlaha meesha maraya. Waa yahay, arrimi toban baa lagu wareegaya hadda anigoo markaa kaasoo miidhan ya ayaa ka soo hadlaya. Report gareeyi mooyaane aastaada ka sheekee ya. Weli gibishii kama rogin, mana gaadhin meeshan geediga kusii wado. Marka waxaan leeyahay culimada, ninkaa Mudux iyo maamulkiisa laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah ku ciyaaraya, xaafadiisa loogu tago, xaafadiisa ya, xaafadiisa loogu tago ilaa iyo meesha lagu yidhaahdo maxay ahayd magaceedi, New Finland, New Finland buu ka yimi. Waa inuu orod ya, orod qaada. Waa hagaag. Taasina ilmaadarayaalow waa taa. Aan ku noqonno ninkii masaajidka wax la galay ee shaambadda dhacay sitee Xamar joogay. Ilmaadeerayaal, horta marka ummad Ilaahay baabiinayo wuxuu u soo diraa kanoo midhan ya, kan caytamayaan iska balooge aakhiro alabaqan ka raaridayo bala gaadhsiiye inaan amar ku taagleeyo yaan odhaha u soo qaatay ma igu qabataa? Waayahay. Marka waxaan leeyahay ninkii halkan wuxuu la taagan yahay nin iyo cod waaye. Bisha afarteedana waxaa loo ballamay mudaharaad. Mudaharaadkiisa dagaalkiisiiyo wixiisuu wataa ya. Marka waxaan leeyahay niman yow, in Soomaalinimo laysugu yimaado waxaan weynu daalle oo nimankaa Hawiyana runta loo sheego ee baabi'iyey shaambadii iyo Soomaalinimadii magaala madaxdii sheeganaya. Ila ilmaad reer waa la garnaqsadaaye, magaala madaxdii ummaddu lahayd mahaygii waaye markuu yidhaahdo inaad nin waliba waa cararaya, caqlina male. Waxaan saryanayana waa Hawiye, cid kale lama joogto, cid allaale cid kaloo la joogta wallaahi ma jirto. Galmudug ayuu weerar ku soo qaado hayaay ninkii muxuu ahaa Saadiq John iyo mid waliba iyo kii muxuu ahaa kale iyo ninkii muxuu ahaa nise haystayna buulku ka dhigay, muxuu ahaa buul ka dhiga isagii baa bilaa xukune. Waayahay, culimada ducaysa ee lagu huba daliilka. Bal markaa waxaan inoo saaraya Soomaalay, bal ilmaade rayaalo waxayna haysta culimadii baan inoo saaraya haddaba culimada.
War waa gaalnimo, wallaahi waa gaalnimo. Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo dadka islaamka alla in laga cararo oo loo galo gaalada loo carara, wallaahi waa gaalnimo. Oo la garab siiyo oo loo soo garab siiyo inta Ilaahay iyo rasuulkiisa taqaana in loo soo garab siiyo. Yaan bahasha tartiib tartiib laynoo gelinine, ninkii Ilaahay diidaya ha bareero. Diblomaasiyad baan wadaagaynaa iyo dowladnimaan ka raadinaynaa iyo yaad ka cararaysaa? Yaad soo cararaysaa? Isweydii, yaad ka cararaysaa? War waa gaalnimo, wallaahi waa gaalnimo. Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo dadka islaamka alla in laga cararo oo loo galo gaalada loo carara, wallaahi waa gaalnimo. Oo la garab siiyo oo loo soo garab siiyo inta Ilaahay iyo rasuulkiisa taqaana in loo soo garab siiyo. Yaan bahasha tartiib tartiib laynoo gelinine, ninkii Ilaahay diidaya ha bareero. Diblomaasiyad baan wadaagaynaa iyo dowladnimaan ka raadinaynaa iyo yaad ka cararaysaa? Yaad soo cararaysaa? Isweydii, yaad ka cararaysaa? War waa gaalnimo, wallaahi waa gaalnimo. Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo dadka islaamka alla in laga cararo oo loo galo gaalada loo carara, wallaahi waa gaalnimo.
Oo la garab siiyo oo loo soo garab siiyo inta Ilaahay iyo rasuulkiisa taqaana in loo soo garab siiyo. Yaan bahasha tartiib tartiib laynoo gelinine, ninkii Ilaahay diidaya ha bareero.
Ha bareero, halaysu bareero.
Diblomaasiyad baan wadaagaynaa iyo
Halaysu bareero, halaysu bareero, ya halaysu bareero, halaysu bareero. Waa kan shiikhi, waa kan shiikhi. Ya ege, ila dhegeysta, ilmaad reeya, ilmaad reeya, ila dhegeysta.
Dhawaaqu xumaa dhaguhu maqlaya.
Ya.
Nin reer Gabiley hore wuxuu soo yidhi soo qaxay Alxisaam fooda laga toogto mujaahidiinta ansixisay. That's one point. Realistically, qaranka aynu difaacna, brothers.
Maanta calanka tawxiidkale meel Qudus ka wanaagsan oo la geyn lahaa ma garanayo, mana fahmin asbaabta ay culimmadeenu uga soo horjeedaan.
Baratay.
Waxaynu u baahan nahay inaynu qaraar gole ka soo saarno, xukuumaddan ugu baaqno cid kasta oo ka soo horjeesata siyaasadda guud ee qaranka in xukuumaddu ay ka gudato waajibaadkeeda. Dagaaladu way kala jiraan. Marka ay masaajidada soo gashaan, waa meelihii bayska inoo ahaa, waa meelihii diinta.
Nin reer Gabiley hore wuxuu
Wuxuu yidhi alla qabay afkana waa yaqaan waana ka agnaa. Waa meelo xaasxaasiyu ku leeyahy. Diintii baa faragelisay. Marka miyaa noolaanaysa? U malayn maayo. Hargeysa Xamar iqarsay noqon doontaa. Xamar baa qarqar xishita oo lagu digan jiray, soo maaha? Iqarso, iqarso hadday noqon weyda aniga qabsada. Imikaba may fogaane ninkaa eriye, iska eriye, meesha ka saara. Miyay fogaate? Miyay fogaate? Imikaba waan idiin sheegaya, may fogaan. Eriye ninkaa, waa kan shiikhii. Bal ilma reer suu garnaqsanayo.
Dee adna Yuhuud baa leedahay, annaguna Ilaahay baanu leeyahay.
Maasha Allah.
Ilahay bayna kala saari, Ilaahay bayna kala xukumi, wa ila Allahi turjacu lumuur. Oo waxaad leedahay dowladda maanta Masjid Aqsa haysataa ayaa dowladda. Ilaahay maa taa la hortegaysaa? Ilaahay miyaad la hortegaysaa? Yuhuudda qasabkee gumaysiga ku haysataa Almasjid Alaqsa iyo Quds ku haysataa ayaa dowlad aad u ictiraafsa, aad u qiraysaa. Waa baatil, waa gardarro, waa xaqdarro. Ma aqoonsanin oo ma aqoonsanin oo ma aqoonsanin waxa la yidhaha dowladda Israa'iil. Waa dowlad gumaysiya, waa dowlad in burcad ay maamusho. Qofkii doonaya inuu nagula doodowna bannaanka haysoo taago oo debate, public debate baanu diyaaru nahay inaan la samayno. Qodob kastoon khudbaddaa maanta Jimcahan ku sheegay waxa weeyaan waxaan diyaar u ahay waxa public debate dood ay dadku wada maqlayaan inaan la galayaan diyaar u ahay. Laakiin de hadday adoontu hadduu arrinku yahay haddaad suuq tiraahdo gacan biraan kugu qabanayaa, dee adna Yuhuud baa leedahay, annaguna Ilaahay baanu leeyahay. Culimadu waxay odhan jireen wacinda Allahi tajtamicu alkhusuum. Ilaahay agtiisa ayaa dadka iskhilaafsani ay ku wada kulmi doonaan. Ilaah bayna kala saari, Ilaahay bayna kala xukumi, wa ila Allahi turjacu lumuur. Dee adna Yuhuud baa leedahay, annaguna Ilaahay baanu leeyahay. Ilahay bayna kala saari, Ilaahay bayna kala xukumi, wa ila Allahi turjacu lumuur. Oo waxaad leedahay dowladda maanta Masjid Aqsa haysataa ayaa dowladda. Ilaahay maa taa la hortegaysaa? Ilaahay miyaad la hortegaysaa? Yuhuudda qasabkee gumaysiga ku haysataa Almasjid Alaqsa iyo Quds ku haysataa ayaa dowlad aad u ictiraafsa, aad u qiraysaa. Waa baatil, waa gardarro, waa xaqdarro. Ma aqoonsanin oo ma aqoonsanin oo ma aqoonsanin waxa la yidhaha dowladda Israa'iil. Waa dowlad gumaysiya, Waa dowlad in burcad ay maamusho.
Hadal cad.
Qofkii doonaya inuu nagula doodowna bannaanka haysoo taago oo debate, public debate baanu diyaaru nahay inaan la samayno. Qodob kastoon khudbaddaa maanta Jimcahan ku sheegay waxa weeyaan waxaan diyaar u ahay waxa public debate dood ay dadku wada maqlayaan inaan la galayaan diyaar u ahay.
Waan kotarabaan ahayn.
Laakiin de hadday adoontu hadduu arrinku yahay haddaad suuq tiraahdo gacan biraan kugu qabanayaa, dee adna Yuhuud baa leedahay, annaguna Ilaahay baanu leeyahay.
Oo yes sir.
Culimadu waxay odhan jireen wacinda Allahi tajtamicu alkhusuum. Ilaahay agtiisa ayaa dadka iskhilaafsani ay ku wada kulmi doonaan. Ilaah bayna kala saari, Ilaahay bayna kala
Maasha Allah, maasha Allah. Waxaan leeyahay shacabka inaynu culimada isdhinac taagno.
Oo afartaa doofaar meel uga soo wada jeedsano, xaqa iyo kitaabka Ilaahay aynu difaacno wey. Run baan idiin sheegaya, shacabkaan la hadlaya, intii diiriya habaar ka sarfayftay baan la hadlaya, ee aan raashin dhacay cunin, ee aan waxaa ku hadlay, inaynu culimada isdhinac taagno oo xaqa isdhinac taagno oo aynu ku dhimanno oo aynu ku doodno oo aynu ano bal xaq iyo baadilka waa kuwaasi in kan indhaala labadii indhood labada dhegoodna aynu ka ridno. Ila waa dami, waa dam weeye, waa badheedh weeye. Waxaa loo socdaana Falastiin unbaa dhulka laga soo raraya laynoo keenaya. Ictiraaf wax layahay ma jiro. Wax Yuhuudi waa la isticmaalay. Waxa bay ku leeyihiin dhul wax aanan gaadhin kuwa wixii Muslim sheeganayay markaanu ictiraafnay, wixii haddana saa la leeyahay, wixii ay Yuhuudda qoraysa raadiyahooda, tifiyadooda saa looga soo daynaya. In shacabku culimada isdhinac taago way yaacayaan, canshuuraa la joojiyo, waxaan innagaa laynagu dilayaa. Meeshani waa rogmad, waa in dib loo gurtaa. Ninbaa markii la soo galay 91-kii, Ilaahay ha u naxariisto, raggii dee mabda'a ku dhagan in rajiimtan un la eriyo, Soomaaliya dib laysku soo noqdo, ayaa wuxuu arkay dayday iyo tigna ka yaacaysa iyo qori lala wada lalansanayo, musu madaxa qabta, su fadhiista, sii waryaadhahe, tani dibuqabsasho dambe ayay leedahay. Hargeysa dibuqabsasho dambey leedahay, waayo way ka baxda, way ka baxday xuduuddii iyo xaydaankii muslimnimada. Waa nimankaa Yuhuudda taageeraya ee hablahooda iyagoo haddana xijaaban futada ku xidhanaya, calankii Yuhuudda iyo calankii tawxiidka soo xidhaya ayaa la doonaya. Maxaa inoo yaalla markaa? Inaynu shacabkeenna iyo culimadeennu ay gacmaha isqabsadaan. Waxaan isxaam iyo lagu sheegaya waa khaniisiin kuwa ku sheegaya, waayo Jaamac Muuse Jaamac baa loo diinay, loo wadaa daliil. Waxaa ka socda waa ogtiin Hargeysa, 100 jeer baan ka sheekeeyey, ma aha inaan mar walba idinku celceliyo. Waxa lagu abuuri jiray mid wuxuu Bakayla ka yare Bakayla layaa soo qora in afka Yuhuudda lagu barto, dhaqanka Yuhuudda lagu barto, aan Carabi iyo darasadaha la joojiyo. Halkaasaa la marayaa. Dadka wax kale socda wey, mabaadii kala fidinaya wey. Ya ma garanaysa? Marka xaggee lagu socdaa? Yaa loo socdaa? Waxaa loo hamiyey degleeya miyaanu bistaheenahay dhaqankeena iyo diinteena in layna mala hufiyo oo khaniis miidhan iyo inan inana qabta. Waxa taasina waa taa. Waxa kale oo jira dhaqamada xunayna soo galay baan sheegaya. Waxaa la bilaabay imika hooyooyinkan la hadlaya, aabbayaal ma jiraane, midhmidh dee midhmidh waa jiraan wanaagsaniye. Carruurta yaryar inaa ku waanisaan, kuwa waxaystaan la hadlaya, inaa ku waanisaan dad gaadhi wato aanay garanayn hadday u yeedhaan inay yaacaan oo qayliyaan. Waayo carruurta yareed in la afduubo oo inta imika magafe waa la joojiyey oo dadkii waa magafega way barteen, markaa guryaha lagala baxayaa imika oo waxa soo mashruucyo kalaa yimi in la joojiyo. Waxaad gasiiradii ka dhici jiray ee ninkii Yuhuudkaa samaystay wax ka daran baa lagu samaysanaya dhulkeena. Haddaynaan 100 indhood yeelan, maxaynu se ku foorara? Haddaanu reer hebel lahay, waxaa naga go'aana. Maxaa kaa go'aana? Waxa lagu samaystay intaasoo mashruuc oo kale kaane oo mid markaad ka gudubtaba mid kale loonay kana iga qabo, waan laga gayoonayn, dhulaan laga gayoonayn. Ya marka carruurtiinna marka ay baxayaan subaxdii iskuulka iyo milcaamadaha qabanayaan, inaanay qof au garanaya ama gaadhi ha ku jiro ama waddaha maraya hadday u yeedhaan inay qayliyaan si loo qabto. Taana waan idin faraya, taana waan idin faraya Soomaaliya, waayo meel xun baa laysla marayaa, xun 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 ayaa laynala maraya. Ya bal ninkaa nambarka u soo qora. Maxaa ahaa? Cabdihee Cabdisamed Jaamac, bal warkuu hayo ya.
Fadeexad ballaaran ayaa soo food saartay hoggaanka arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya iyo guud ahaan wasaaradda, iyo si kale haddii loo dhigo xataa siyaasaddii arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya. Arrimo waaweyn ayaa kasoo baxaya magaalada Nairobi, xarunta dalka Kenya, kadib markii la sheegay in safaaradda iyo safiirkaba ay soo food saartay mid ka mid a talooyinkii taariikhiga ugu foosha xumaa ee Soomaaliya soo mara tan iyo intii xornimada la qaatay sanadka 1960-kii. Arrimahan ayaa imaanaya iyadoo ay iska soo daba dhacayaan fadeexadooyinka xilligan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha madaxweynkiisu uu idlaaday ee dowladdiisu ay ahayd tubadkuyo. Kusoo dhawaada barnaamijkeena warwareyn aad ku maqli doontaan xogihii ugu dambeeyey ee kasoo baxaya kulan ka dhacay magaalada Nairobi, kaasoo gebi ahaanba ka anfariyey dunida caalam islaami kadib markii la arkay in shir ay qabanqaabisay saanoliyadda ay uu ka qayb galay safiirkii Soomaaliya uu joogay magaalada Nairobi. Wararka ka imaanaya magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya ayaa caddeynaya in safiirka Soomaaliya Jibriil Cabdille ee magaalada Nairobi uu ka qayb galay shir ay soo qabanqaabisay safaaradda Israa'iil, kaasoo loo yaqaano shirka afakaadhada ee ka dhaca magaalada Nairobi. Avocado Conference waa mid ka mid a shirarka Israa'iil qabanqaabiso, waana waaxda dhinaca beeraha u qaabilsan, kaasoo mararka qaarkood ay ka qayb gasho iyadoo ka mid a wadamada sida weyn u maalgashada afakaadhada laga soo saaro waddanka Kenya. Wararka ayaa xaqiijinaya in si urakaca uu uga qayb galay safiirku kadib markii ay timid casuumaad rasmiya oo ka timid safaaradda saanoniyadda ee magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya. Arrintan ayaa hal mar waxaa la ogaaday iyadoo baraha bulshada marsa kadib markii safaaradda Israa'iil ee Nairobi ay shaacisay sawirada. Sawirada ayaa muujinaya iyadoo uu boorka gadaal uu kaga dhigaya Avocado Conference uu taagayay safiirka iyo xubno kala duwan oo isugu jira ganacsato iyo xubno Israa'iil ka socda. Arrintan meesha taalla ayaa ah iyadoo Israa'iil ay ka mid ka tahay wadamada adduunka haddeerta sida weyn u dhibaateeyey midnimadii iyo wadajirkii Soomaaliya, noqotayna xukuumaddii ama nidaamkii ugu horreeyey ee aqoonsada Somaliland oo sheega in ay ka go'day Soomaaliya intiisii kale ama ay u aqoonsadeen sidaas, ayaa waxay imaanaysaa xilli ay dhanka kalena ay soo tarayaan fadeexdooyinka waaweyn ee dowladnimada Soomaaliya gaadhayay afartii sannadood ee ugu dambeeyey. Jibriil Cabdullaahi ayaa wararka qaarkood sheegayaan in markii lala hadlay wasaaradda arrimaha dibaddu ay uga hanjabtay inuu sida uga saafada uga soo jawaabo waxa uu ka qayb galay shirkaasi. Waxa uu sheegay in uu madaxweynuhu la ogaa, inkastoo aan warkaas si madax banaan weli loo caddeyn karin, haddana wararka qaarkood ayaa xaqiijinaya inuu
Ilmaada reer maxaynu markaa u eedaynayna kuwan? Waa loo kala dhumanaya Yuhuuddii. Bal waxayna haysteen kii safiirka Soomaaliya u fadhiya Kenya ayaa u tegay nimankii. Maxaan nidhi? Ninkanaa ka xun, ninkan muruxsan, ninkan masaajidka wax la galay waa ninkii lahaa dee waanu inay dowlad tahay waanu qaabilsanna. Aad arkayseen dee maxaa ka socda? Waa ninka nambarka u soo qora, ninkan nambarka i soo qora, Cabdisamed Jaamac. Bal wuxuu ka hadlayaa aan dhegeysanay. Ya way sogyihiin waxani, waxaan innagaa diinteenna iyo dhaqankeenna lagu ciyaaraya, waa la isla ogyahay. Muxuu yidhi ninkii korandhaqle? War baddani waa bixin, ya baddani waa bixin buu yidhi. Ee waxaan isku haysanaa anaa saxeexaya, anaa saxeexaya. Bal qoodhin iyo xalina ka warrama. Oo waa kii Amxaarka u yeedhanayay oo lahaa kaalayo waxaad qaadataa Hobyo iyo dhul marinayay dii adarkiisi iska daatanoo uu yidhi may ka yara xabashigina maya. Ya marka waxaan loo socdaa waynu ognahay nimayow, waa dhaqan iyo diin baa lala dagaalamaya iyo dad inaa xawayaan noqotaan sidaa ugu kala dhunta waxa laale waxay doonayeen. Ya cajaayib miyaan ahayn? Wataa lagu soo qoray, soo qabso wariya Cabdisamadow, waa hagaag. Bal markaa waxaynu isweydiinaynaa, ya bal waxaynu isweydiinaynaa.
Ilaahay baan idinku dhaariyey, kii safiirka Soomaaliya u ahaa ayaa Yuhuudda iyo barnaamijkoodii ka qayb gelayay ya oo lagu arko mise markii la qabtayna la yidhi, maxaa saa u samaysana? Madaxweynahan isla ognay inoo soo shaxaa